Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Dagaal dhimasho iyo dhaawac jeysaday oo ka dareera maalintii lamaad qeybo ku mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal hogan oo dhexeeya lama maleeshi beeleed iyo maalintii lamaad wali iska dareer deegaanka Xiraale oo dhinaga galbeedka kahiga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud, waana waliba la hatabyahay in dagaalkaasi maal geeka oo saiye kii inku ulusay, waana usnagadaas geeka maalintii lamaad oo sotoosa meelaase inka dareera. Waana waliba la waramahaye ini baabuurta dagaalka iyo saas oo kale hubka noocyadiis shal duwan lanis adeegsaday dagaalkaasi intii uusa dareeri. Waana wali la waramahay in dhimashada deerahayta ilaa 20 qofood, saas oo kalena iyo ka dhaawacmeen in ku badan 30 kale. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Puntland yaa wali xukun dil iyo xabse ah iniska dartay rig la sheegay inay markaasi falal argagixisanimo iyo ka jeysadeen deegaanadaas. Maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland iyo wali hiraabnimadii geekiye dil iyo xabse xukun iniska kajariya ka riday shabakad ka eedeysanayti iniyo ka tirsanyiin argagixisada Shabaab. Shabakadaasi oo ka kooban lix xubnood iyo wali afar ku mid ah laku xukumay dil toogasho ee meelo lama kalena la karidi xukun xabse eh. Rigaasay iyo wali langhaystay iniyo dilil iyo qaraxyo iyo kajeysadan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadana wali markaasi iyo kariday xukun dil eh ilaa iyo afar qofood, waana waliba shalciyana Farxaan Faysal Salaad, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barqad Cawil Xirsi iyo Liibaan Aadan Muuse. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiskana geekiya wali suxufiyiin ka tirsan warbaahinta qaranka uusa markaasi furay tababar ka saabsanay dhinaga social mediaha. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya yaa markaasi geeka wali uusa hadaga ka gooyey tababar dhalinyaro markaasi iyo ka shaqeeyasa wasaaraddan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee suxufiyiinta qaar ku mid ah yaa waana wali markaasi lakabaraday sida markaas warbaahinta cusub ee social mediaha lanka shaqeeya lahay, waana inta badan lan dhikan lahay warar xaqiiqda ka salaysan. Arday bilaan iyo magalin iska jarta waana suxufiyiin ee yaa tababarkaasi ka qeyb galahay, waana walisaas oo kale ka qeyb galay agaasimiyaalka qaar ee wasaaradda. Qaar ku mid ee suxufiyiinta tababarka lanfuri iyo yoona wali warbaahinta qarankan sheegayna iniyo siweyn ka faraxsanyiin tababarkaas oo waan walbadana ka faa'iidaysado doonaan. Agaasimaha guudna saasoo kale wali iskala dardaarmay iniyo safaylan ka faa'iidaysadaan tababarkun oo waana walha ka kordhiyaan warbaahinta cusub ee social mediaha. Warkii guuladayaal isinka arkaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna antininkagiya.